Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuta Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa maanta soo kormeeray xabsiga gobolka Gabiley. Taliyaha ayaa u kuurgalay isbedelada kala duwan ee ka taabagalay xabsiga Gabiley. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ayaa xadhigga ka jaray waadh cusub oo lagu daweynayo maxaabiista si loo ilaaliyo xuquuqaha maxaabiista. Waadhkan caafimaad ayaa jeelka Gabiley ka dhigaya xabsigii ugu horreeyey Somaliland ee laga yagleelo waadhka daweynta maxaabiista, taasi oo fikirkiisa lahaa taliyaha xabsiga Gabiley, laba xidigle Cabdirashiid Maxamed Sheekh Ibraahim, oo dadaalo badan iyo karti muujiyey. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ayaa sidoo kale soo kormeeray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga gobolka Gabiley oo xukuumadda Somaliland ay ballaadhin ku samaysay, maadaama uu ka mid yahay jeelasha ugu waaweyn Somaliland. Ugu horreyntii waxaa waadhkan cusub ee xabsiga Gabiley iyo ahmiyadda uu leeyahay maxaabiista ka hadlay taliyaha xabsiga, laba xidigle Cabdirashiid Maxamed Sheekh Ibraahim.
Taliyaha ciidanka asluubta iyo hogaamada hogaanka dhismaha iyo hogaanka howlaha xabsiyada, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa maanta in aad nagala soo qayb gashaan furitaanka waarka aynugu talagalnay in maxaabiista aynu ku hayno, oo ah markii u horreysay dee xabsiga aanu ka hirgelino waarkaasi. Faahfaahintiisana dhakhaatiirtu ay bixiyeen iyo daraska aanu ku keennay baahida inay maxaabiista aanu inooga baahan yihin xagga bini'aadanimo iyo dee intaan inaguba u baahan unbuu maxbuuskiina u baahan yahay. Marka caqligaa iyo rayga waa noo socday, hawshii waa noo qabsoontay.
Sidoo kale hogaanka dhismaha ciidanka asluubta Somaliland, gaashaanla sare Daahir Mawlid Cumar, iyo hogaanka howlaha xabsiyada, gaashaanla dhexe Cabdi Xuseen Ciise, ayaa taliyaha xabsiga Gabiley ku ammaanay tallaabada horumarineed ee uu horseedka uga yahay jeelasha Somaliland.
Halkan waa jeelkii Gabiley, aad iyo aad buuna u wanaagsan yahay. Dhismihii dambe oo cusbaana waa kan yari ka dhiman tahay musqulihiiyo wixii loogu talagalay. Hadduu haddeer ciid ahaana, Ilaahay mahadi, waxaanu rajaynaynaa inuu ka baxo. Halkan laga sheekaynayo oo ah dhakhtarkana waa meel dee u baahnayd bay ahayd, waana Ilaahay mahadii haddii ay maanta hirgashay, sariiraheedii iyo shaqaalihii iyo dhakhtarkii iyo wixii u baahnayd ay diyaar u yihiin. Marka wuxuu is noqonayaa jeel isku filan, Ilaahay mahadii.
Waxaana filayaa maanta mar hadduu horena xoogwaal ahaa, maantana joogta yahay, uu furay qaybtii caafimaadka. Qaybta labaad waxay dhimanaan isla aragnay taakulaynteedii iyo taladeedii inuu noo dhammaystiri doono taliyaha iyagu. Sidaa awgeed waxa weeye waanu ku mahadnaqaynaa ciddii wax ka qabatay iyo ciddii u diyaaraba. Waana mahadsantihin.
Ugu dambeyntii taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuta Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa sheegay inay waajibaa tahay in maxaabiista la siiyo xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin, isagoo maamulka xabsiga Gabileyna ku ammaanay dadaalada ay muujiyeen.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, inkastoo shaqadiinnii tahay inaad hawl adag ka qabateen baa ii muuqata. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay ka mid tahay caafimaadka, nadaafadda, diyaarsanaanta iyo had iyo goor aad diyaarsan tihiin een ka warhayo. Waxaan idin leeyahay waan raallaan idinkaga nahay shaqadiinna. Waxaanad ogaatiin waxaad haysiin waa maxaabiis, maxaabiistaasina waa asiir, waa inaad u haysiin sida sharcigu qabo. Wax sharciga ka baxsanna loo yeeli maayo. Haddaad u yeeshana labada maxbuusee meesha aad gacanta ku hayso, haddaad midna gacan bira ku hayso, midna gacan fudud, adiga Ilaahay baa ka xisaabtamay. Laakiin maxbuuska waa siman yahay, daawo waa u siman yahay, waxbarasho waa u siman yahay, nadaafad waa u siman yahay. Waxa laydinka rabaa in idinkoo Ilaahay ka yaabaya aad saa u haysid. Waana idinku mahadnaqaya waxaa idinka muuqda maanta. Waxa kaa kale ka dhigana saa ugu dhaqsaa badan annaga qabanayna waana dhammaystiranayna.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.